Sheikh, saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: waxaan ahay macallin dugsi, anoo sooman ayaan arday ku xanaaqay, aad ayaana u garaacay. Ee soonkaygii wax miyay u dhimaysaa arrinta?
Macallimiinta markay sooman yihiin ardada ha fasaxan. Macallin soomanoo xanaaqay oo ilmo garaacay, gaajada marka la gaajaysan yahay iyo xanaaq badan bay keentaa. Marka asal ahaan ilmaha iyo dadka in la edbiyo oo tacliinta lagu edbiyo way bannaan tahay, laakiin edbintu waa inay tahay waxaan dhibaato geysanaynin oo aan jidhka ilmaha iyo caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa aan dhib u geysanayn. Wixii intaa ka siyaasa nebigu ku tilmaamay waya darban hayra mubarix, waa inuusan dhibaato geysanin. Wixii intaa ka siyaasan haddaad ilmaha u geysato dembiilaa tahay, ilaahu macallin maad ahaati. Wixii siyaado ah waa dembi aad ka gashay ilmaha aad garaacday. Macallin baan u ahayna kaa saamixi mayso. Oo sheekadan la yidhahdo macallin ardaygiis siduu doono u garaaci karaa sheeko ka jirta ma aha. Macallinku wuxuu leeyahay edbintiisa iyo tacliinta ilmaha uu barayo waxa uu ku garaaci karaa ma loo ogol yahay waa qiyaas aan xad ka dhaafsiisnayn. Hadduu dhaafiyo waa dembi, hadduu dhibaato geystana waa lagu yeelanaa. Hadduu ilmaha dhibaato u geysto waa lagu yeelanaa. Waan xanaaqsanaana kaa saari mayso. Sheekhuu xanaaqa iga tambatay kaa saari mayso. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, awsinii, ninkii ku yidhi rasuulka ilaah ii dardaaran, laa taqdab buu ku yidhi, cadhoonin. Bimacnaa cadhadu way iska imaan, waxaad ka cadhoonto haddaad aragto waad cadhoon, laakiin waxaa laga wadaa hadday cadhadu ku qabato isxakamee, cadhada muujibkeeda ha fulinin. Sidaas daraaddeed macallinka sooman ee ilmaha aada u garaacay ee ku xanaaqay wixii dhaafsiisan qiyaasteedii shareecadu oggolaatay waa dembi, soonkaagana dhibaatay u geysanaysaa, walaa shaka fii dalik. Lianna soonka dembi kasta uu ruuxu galo marka uu sooman yahay, ama ishiisu ha gasho, ama gacantiisu ha samayso, ama lugtiisu ha samayso, dembi kasta oo aad samayso soonkaagii ajirkiisii qayb ka mid ay goosanaysaa. Waana midda nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, laysa asiyaamu min alakli washurbi. Soon ma aha un inaad cunto iyo cabitaan keliya iska daysee, soonku waa inaad xumaanta ka soonto, afxumada, dhaqan xumada. Xadiidkii bukhaariguna waa kii ahaa, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu sharaaba. Marka wixii dembiga kaa dhacay soonkaaga dhib waa u geysanayaa, laakiin waxaa loo badan yahay soonku ma burayo oo qallee lagu dhihi maayo, laakiin ajirkii waxbaa gaadhaya, dhaawac baa gaadhaya. Wallahu aclam.